Dadku inay gartaan xaggee loo socdaa, maxaa dhici doona maanta, inay gartaan maaha berri, inay gartaan maaha maanta, waa inay garanayaan waxaa waaye 2025, 26 maxaa dhacaya dalkan. 30 sano ama 33 sano, dhowr sano oo aan adduunka ka maqnayn innaga oo dowlad active ah. Adduunyadu 30kii sane ay guurtay, ay dhaqaaqday waaye, sidaad ogtihiin. Waa 30ka sano ee technology-ga la keenay ee adduunka kusoo biiray. Waa 30ka sano ee markaad fiiriso dowlad heblaa 30 sano ka hor halkay joogtay, maantase halkay joogtaa, ay kuu muuqanayso in ay tallaabsadeen dadku oo ay dowladuhu tallaabsadeen oo la guuray oo la hayaamay oo laynaga tegay. Marka 30 sano ayaynu ka hadhnay dunida, dhowr 30 iyo dhowr sano ayaynu dunida ka hadhnay oo si xawliga loo dhaqaaqay. Markaad fiiriso Turkiga oo kale tusaale ahaan, oo aan saaxiibo nahay, walaalo nahay, 30 sano ka hor xaggay joogeen, maantase xaggay joogaan? Waxaan u baahan nahay inaan in yar aan dowladaha, bal dowlad kasta fiiri, 30 sano ka hor xaggay joogtay, maantase xaggay joogtaa? Marka waxay ku tusinaysaa in aad laynooga horeeyo. Mar haddii sidaa laynooga tegay, haddaan rabno inaan hayaanka tegay ee dunida aan ka daba tagno oon qabsanno, waynagu adkaanaysaa sidii caadiga ahayd haddaan u soconno inaan gaadhno. Aad bay u adkaanaysaa inaan kajkarayno soo qabsano amaan gaadhnana waan u baahannahay. Waxaa lagama maarmaana marka inaan ku dhaqaaqno speed xoog badan oo aad u dheereeya inaan ku dhaqaaqnaan u baahannahay si aan u gaadhno, maadaama aan rabno inaan masaafada intaa leeg dad sii socda, welina way sii socdaan, si xoog le weliba u socdaan. Marka maadaama aan rabno inaynu gaadhno, waa inaan intay socdaan in ka badan oo aada uga badan inaan dhaqaaqna aan u baahannahay si aan u kajgarayno. Waxaa ii caddaatay things as are usual inaysan ku socon karin ama aynan hayaankaas ku guuri karin, aynan ku dhaqaaqi karin sida caadiga ahayd haddaan u soconno, inayna suurtagal ahayn. Waxaan u baahannahay marka, saan sheegay, speed xoog badan oo midka caalam ku socda ka beddela, taasoo u baahan marka isbeddel dhinaca mindsetka ah. Horta marka koowaad shift inaan ku samayno, mindset shift inuu dhaco oo fakarkeenna oo dhan inaan isbeddelno ayaan u baahannahay. Ina Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim. Waxaa loo baahan yahay marka takhyiir iyo isbeddel inuu dhacaa loo baahan yahay haddaan rabno inaan wax beddelno oon speedkaa ku dhaqaaqno. Waxaan marka aan garannay, maadaamay saas tahay, inaan u baahan nahay inaan geedigaas dheer inaan guurno, waxaan oo loo yaqaano transformational change inaan samayno oon guurno, dhaqaaq inaan samayno. Meeshaan joogno kulli wixii aan ogeyn iyo waxaan naqaanay iyo saan u shaqaynaynay iyo things as usual inkii inaan ka guurno oo aan wax cusub iyo tallaabo cusub iyo dhaqaaq cusub inaan u dhaqaaqno. Maadaama marka geedigaasi uu dheer yahay, maadaama aynaan horu guurin, maadaama aynaan jidkaas aqoon, waxaan u baahanay inaan helno cid taqaan oo geedigaas reero badan rartay, oo sida loo guuro taqaan, oo sida loo dhaqaaqo taqaan, oo meelaha lasii degdega taqaan. Ciddii waaye marka Idriis Jaala iyo tiimkiisa aan soo haranay. Waan u mahad celinayaa runtii, meel aada u fog bay ka yimaadeen si ay inooga saacidaan journeygan ama safarkan dheer oo ay inoo sii hor qaadaan. Waxaan u baahan nahay waddankeenu xaggee maraya? Waxaynu maraynaa xilli kala guuryo badan aan sugayno, post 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 aan madaxa la gelayno. Waxaan rabnaa inaan marayna, aan u taagannahay post Al-Shabaab.
Waxaan rajaynaynaa in Shabaab inaga dhammaadaan oo aan ka sheekayno beyond Shabaab maxaa ah, maxaa ka dambeeya. Waxaynu guuraynaa post HIPC, deyn cafiskii baa dhammaanaya, the HIPC completion point. Waan ka gudbaynaa iyadana maxaa ka dambeeya, waa post kale, post ATMIS. Saaxiibadeen walaalaheen inala jooga waxaan rabnaa inaan sagootino. Post 4.5, waxaan rajaynaynaa siyaasadda inaan bedelno oo ka guurno oo dhinac kale u guurnaan rabnaa. Marka posts fara badan, afartaas ugu waawen yihiin, ayaan rabnaa waddankeenu inuu socdaan rabnaa. Taas marka maxay u baahan tahay? Waxay u baahan tahay amniga inaan ka shaqayno kow, oo dhinaca amniga aan ka shaqayno. Amnigu wuxuu inaga rabaa inaan diyaarino ciidan tiro iyo tayo leh oo si fiican loo qalabeeyo. Qodobka labaad oo inaga raba waxaa weeye inaan samayno dadkeenna, inaan u abuurno reconciliation at the grassroots, hoos inaan dadkeennu ay ka heshiiyaan oo ay colaadu dhammaato oo shakigu dhammaado oo dadkeennu ay is trust gareeyaan. Oo meesha waxaa ka tegay oo ka maqan oo meesha ka dhammaaday, naga dhammaaday isku kalsoonaantii, inay isku kalsoonaantii dadkeennu inay dib u soo laabato ayaan ka shaqaynaynaa oo mid laynaga rabaa ay tahay. Marka waxaynu u baahan nahay marka arrimaha security-ga inaynu sidaas uga shaqayno oo aynu heerkaas ka gaadhno o aynu iska xalino. Arrimaha dhaqaalaha oo muhiim inoo ah oo dee aynaan dhaqaaqaynin, dee injinkii ummaddu ku dhaqaaqaysay ah ee lagu dhaqaaqayay geedigaas lagu socday, waxaynu u baahan nahay inaynu horumar ka samayno dhinaca hufnaanta iyo isla xisaabtanka iyo good governance-ga. Waxaan u baahan nahay inaan xoojinno oo aynu helno private sector xoog badan oo investment dad ku samaynaya, dal ku samaynaya oo Soomaaliyeed inaan ka shaqaynaa loo baahan yahay, si aynu shaqaalaheenna, dadkeenna shaqayn kara ay shaqo inoogu helaan, ilaan dhaqaaluhu halkaasuu yaallaaye. Waxaynu u baahan nahay inaynu raadinno foreign direct investment oo ay dalkeennu ay uu weeleeyo in resource ka buuxda iyo ummadaha u baahan laakiin imkaaniyaadkii haysta inay xoolo gashadaan ayaynu u baahan nahay. Dhinaca socialka waxaa laynaga rabaa in every child oo Soomaaliya inuu quality education helo oo access u helaa laynaga rabaa. Qof kastoo Soomaali ah, ilmahay kastee Soomaaliya wax baranaya waa inuu helo health care, inuu helo waaye. Meesha ugu fog, cornerka ugu fog dalkeenna inaan gaadhsiinaa la rabaa oo qof waliba caafimaadka aas-aasigaa uu helo. Waxaan u baahan nahay dadkeenna internal displacedka ah in durable solution aan u helaan u baahannahay oo ay helaan xal waara inaynu helaan u baahan nahay. Politically ama siyaasadda waxaynu u baahan nahay constitutionkeeni inaan dhammaystirnaan u baahan nahay. Ceeb bay nagu tahay inaan taniyo maanta aan la rafanayno constitution hal bil lagu xallin karo. Waa la hubaa bil baa ku filan, ka yar 15 days aa ku filan. Constitution 15 day ku dhisan tahay ayaynu 11 sano, 12 sano dhex rafanayna. Marka geedigani waa inuu kalifaa inaynu meesha ka dhaqaaqno oo aynu kaasama. Waxaan u baahan nahay in the agreed electoral model oo lagu dhaqaaqi karo at least ama road map, dadku inay gartaan xaggee loo socdaa, maxaa dhici doona maanta, inay gartaan maaha berri, inay gartaan maaha maanta, waa inay garanayaan waxaa waaye 2025, 26 maxaa dhacaya dalkan, sidee la isu dooranayaa. Waa inay hadda og yihiin oo meesha ka dhaqaaqaan, ay meeshaan u soconna ay garanayaan. Dowlad goboleed kasta doorashadeeda maxaa dhacaya, goormay dhacaysaa, say u dhacaysaa, dadku inay garanayaan oo ka jawaabi karaan oo ayaga oo khaflatu saalixiin ku jira on aan la dhihin cumrigii baa la dheereeyey ama 2 sanaa lagu daray ama sanad baa lagu daray, waa la dhaqaajin lahay baashadeed. Marka dambe aysan dadku isku aynan niyaddu ka dhimanin dadka waa loo baahan yahay. Waxaan u baahan nahay Inaynu federalismka inaan hirgelin oo dadka ay maxaan ku dhaha ay gaadho. Haddaba intaasoo dhan, waxaasoo dhan oo culaysa, maxaan hadda halkan idinku imid? Waxaan rabaa inaan idhaahdo DG-yada iyo agaasimayaasha, maareeyayaasha ee dowladdu waa injinkii dhaqaajinayay. Marka dowladnimada ayagaa dhaqaajinaya. Hadduusan injinkaasi dhaqaaqin, dowladnimadu ma dhaqaaqayso. Golaha wasiirada berri haddii la idhaahdo ay u bilaaban doonto, waxa isku dhex jira oo faraha badan oo qayb isla xisaabtani ku jirto, oo qayb maskax shiilay ku jirto, oo qayb taliya tusaaleyna ku jirto, oo qayb discussions laga sameynayo waxyaabo fara badan ay ku jirto. Waxaan rabnaa wasiirkaas markuu soo baxo, haddii aysan agaasimihiisa aysan isla garanaynin waxaa dee wasiirku wuxuu is noqonayaa hal wixiisu hal bacaad lagu lisay, mana shaqayn karo. Halkan waxaad u fadhidaan marka in laydinka update gareeyo oo aad isla socotaan idinka iyo wasiirka wasaaradda, oo uusan berri markuu wax akrinayo muxuu sheegayaa insan dhicin. Marka idinkana inaad fahamtaan nimankaan, isla fahamtaan meeshay u socdaan iyo say inoo kaalmaynayaan, meeshaan ka guuraynana inaan idiin ifiyo oo aan dhaho halkaasaan. Ugu dambaysa maxay tahay? Ugu dambaysa waxaan rabnaa inay soo baxdo oon isla wada fahamna dhammaanteen maanta xaggeen joognaa. Su-aashaas, maanta halkeen taagannahay, xaggeen rabnaa inaan berri u guurno oon gaadhno? Labadaas arrimood inaan isla fahmnaan rabnaa. Then inta ku dhex jirta waa farsamo, ama resource ha loo baahdo ama xeerad kale ha loo baahdo, waa meesha ay iyagu inaga toosinayaan. Laakiin maanta xaggeen joognaa innagaa garanayn, xaggeen u soconnaana innagaa xadidanayna. Ayaguna waxay inaga saacidayaan sideen ku dhaqaaqnaa, sidee lagu socdaa, maxaa la raacaa, diyaarad, baabuur, bajaaj, see loo socdaa. Intaas ayagana ina barayaan. Marka intaasaan ayagana uga faaidaysanayna, idinkuma dheeraynayo, intaas keliyaan rabay inaan idiin sheego. Waa mahadsantihiin.